Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 24-ka bisha Rabiicu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 16-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: war culus ayaa ka imanaya Qaza. Xamaas ayaa lagu waramayaa in ay gacanta ku dhigtay 45 gaari oo xamuula oo ay saaran yihiin hubka culus iyo midka fudud intaba, oo ay ka qabsadeen jawaasiistii ay hubaysay Israa'iil. Sida ay u dhacday dhacdadaas iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa digniin culus usoo diray Israa'iil, iyagoo sidoo kale caawa ku dhawaaqay geerida taliyihii guud ee ciidamada Xuutiyiinta oo magaciisa lagu sheegay inuu yahay Maxamed Cabdulkariin Alkhumaari. Waxaynu isla eegi doonaa dilkaa maxay ka yidhaahdeen Xuutiyiinta, yaa ka dambeeyey, sidey wax u dhaceen iyo faahfaahin ayaad maqli doontaa arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, barnaamijkaad ku maqli doontaa sida ay wax u dhaceen iyadoo faahfaahsan, yaa qabsaday iyo wixii la mid ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Netanyahu iyo guud ahaan militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa in dadka Yuhuuddu ay mareen habaabin jireen, dadweynaha Israa'iil ay mareen habaabin jireen intuu dagaalka Qaza socday. Tusaale, waxay sheegeen 20,000 oo Xamaas inay Qaza ku dileen, gaar ahaan waqooyiga. Hadda jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo warbaahin Israa'iil waxay leeyihiin hadalkaas been buu ahaa, waxba kama jirin. Dadka Xamaas laga dilay la sheegaya been bay ahayd, tiradaas waxba kama jirin. Maxay tahay sababta iyo macluumaad iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa sida ay wax waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Xamaas ayaa lagu waramayaa caawa inay gacanta ku dhigeen gawaari waaweyn oo nuuca xamuulka oo ay ku raran yihiin qoryaha culus iyo kuwa fudud, iyo sidoo kale qalab military oo la sheegay inay ka qabsadeen kooxihii ku dhex dagaalamayay Qaza, islamarkaana la safnaa Israa'iil, oo uu hogaaminayay ninka sida daran ay u raadinayaan Xamaas, waa Yaasir Abushabaab. Gawaaridan la qabsaday, 45 gaari oo hub saaran yahay, war culus waay. Waxaana warkan qoray jaraa'idka ka soo baxa Israa'iil iyo gaar ahaan guud ahaan warbaahinta Carabta iyo kuwo ka mid a. Khaasatan waxaa si weyn si faahfaahsan uga hadlay arrintan Yedioth Ahronoth oo ka soo baxa Israa'iil, kuna tilmaamay inay tahay tani dharbaaxo weyn oo maamulka Netanyahu gaaray iyo guud ahaan Israa'iil oo markaa qalabaynaya kooxdan oo isku dayay in ay burburiyaan islamarkaana gubay guryo ku yaala Qaza. Kooxahan qaar ka mida waa la qabtay, kuwo waa la xiray, kuwo waa la dilay, kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Qabsashadan 45 gaari oo xamuula hub saaran yahay waa war weyn caawa oo gudaha Israa'iil warbaahintu ay falanqaynayso, telefishinadooda laga hadlayo oo la leeyahay sidey arrintan u dhacday. Waa fashil kale ayaa la leeyahay. Tani waxay Xamaas ka caawinaysaa baa laleeyahay inay hub helaan, hub casriya inay helaan. Waxay sidoo kale u noqonaysaa baa laleeyahay niyad ahaan inay u dhismaan, iyadoo mar kale arrintan ay muujinayso weli 2 sano kadib Israa'iil militarigeeda inuusan u suurtogelin inay kala dhantaalaan oo ay baabi'iyaan ama dhaawac gaarsiiyaan awoodda Xamaas. Oo waxaa la filayay ugu yaraan labadan sano hub yar inay Xamaas heli doonaan, ciidanka inuu ku yaraan doono. Waxaase lala yaabay ragga godadka ka soo baxay iyo nimankii soo baxay 2 sano kadib siday u yaaleen. Macluul kama muuqan, dhibaato kama muuqanin. Godadkii Qazana Israa'iil waxaa lagu warramaya inay weli jiraan qaar badan oo ay burburinin. Haddaba sida jaraa'idkii Yedioth Ahronoth uu qorayo, tani waxa ay Israa'iil ku noqonaysaa in dib u qiimeyn lagu sameeyo istaraatiijiyadii military iyo qaabkii Qaza loo wajahay. Keliya inay ka dhalatay in caruur iyo dumar la baabi'iyo, guryo la jijibiyo. Hadafkana sidaas ma ahayn oo Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku dhawaaqeen markay dagaalka gelayeen 7dii Oktoobar. Waxaa la xasuustaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo Israa'iil oo la yidhaahdo Yoav Gallant, oo hadda ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Isagii Netanyahu haddii la qabto waa la xiraa, maxkamadan la soo istaajin doonaa, xasuuq iyo dembiyo dagaal baa loo haystaa. Ninkaas intuu soo istaagu wuxuu yidhi: "Sida cayayaankii ayaan u baabi'inaynaa Qaza dadka jooga, weliba Xamaas waan soo qabanaynaa," ayuu yidhi. "Biyahaan ka go'aynaa, biyahaan ka jaraynaa, korontaynu ka jaraynaa, internetkeenu ka jaraynaa, waanu go'doominaynaa."
Laakiin taas waxaa la sheegay hadafka laga lahaa inay ahayd, waa sida ay sheegeen, kow, isdifaacitaan inay tahay; laba, inay sheegeen in Xamaas la baabi'inayo oo Qaza looga aargudayo wixii ay Israa'iil ka geysteen 7dii Oktoobar, duufaantii maaragtay Xamaas ay qaaday ee Duufaanul Aqsa loogu yeeray. Haddaba arrintaasi miyay hirgashay? Khubaradu waxay leeyihiin 70% in ka badan godadkii Qaza weli way dhisan yihiin. Xamaasna waa kuwaana hadda maamulka Qaza la wareegay, oo markii ay Israa'iil sidaan u baxeenba waaba iyagoo gawaaridooda weliba gawaari cusub wata ayay soo baxeen. Caawa inay 45 oo gawaari xamuula ay qabsadaanna waa dharbaaxo kale iyo farsamo yaab leh oo Israa'iil iyo kooxdii ay hubaysay ay ku dhacday. Tan waxay sidoo kale niyijab ku noqonaysaa Israa'iil mar kale inaysan hubayn karin koox kale oo Falastiiniyiin ah ama qabiil kale oo Falastiin ka tirsan. Maogtaa mar kastoo gumaysi lala dagaalayo waxaa jira qabaa'ilo gumaysiga la safto. Taariikhda waddan walbaa iskale qabaa'ilaa la safto. Qabiil dhan hadda Falastiiniyiintu waxaa jiro oo la saftay gumaysiga ama dagaalkii socday la saftay. Hadda marka tan waxay soo afjaraysaa baa laleeyahay horta kooxdaas awoodoodii inay meesha ku burburtay, oo caawi intii u dambeysay ay u muuqataa in lasoo afjaray. Warkan waa war weyn oo warbaahintu ay qorayso. Qodobka xiga barnaamijka, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay soo saareen digniin iyo hanjabaad ay toos ugu direen Israa'iil, iyagoo sheegay Israa'iil in cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto duqaymada Lubnaan, Falastiin iyo Yemen ay u geysatay. Xuutiyiintu waxay caawa ku dhawaaqeen geerida taliyaha guud ee ciidamada Xuutiyiinta, Maxamed Cabdulkariin Al Ghumaari, oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha militari ee ugu saameynta badan ururkaas, waxaana la sheegay inuu ku dhintay inta uu ku guda jiray waajibaadkiisa militari. Inkastoo aysan si toosa ugu eedeynin Israa'iil dilkiisa, Xuutiga ma sheegin in taliyahaas ay dileen Israa'iil, laakiin waxay sheegeen hadalka laga fahmaya isagoo waajibkiisa gudanaya ayuu dhintay. Macnahaas macnaheedu waxaa loo fahmi karaa isagoo dagaalka Israa'iil lagula jiray in uu dhintay. Haddana Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in dilkooda, aan idhaahde, Xuutiyiintu waxay sheegeen in dagaalkooda Israa'iil uusan dhammaan. Dagaalka Israa'iil aan kula jirno ma dhammaan bay leeyihiin, oo waa mid sii socon doono, iyagoo ku hanjabay in Israa'iil ay heli doonto cawaaqib adag oo ka dhalanayo dembiyada dagaalka ay ka geysatay deegaanada dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan dhulalka Carbeed oo ay ka mid yihiin Suuriya, Lubnaan iyo guud ahaan Yemen iyo Falastiin oo hadda ay culays iyo dhibaato badan ka geysatay. Xuutiyiinta ayaa inta ay Israa'iil dagaalka ka waday Qaza waxa ay duqayman halisa ku dhufteen qaybo badan oo Israa'iil ka mid ah, oo ay ka mid tahay garoonka weyn ee Ben Gurion, magaalada Eilat, Jerusalem oo Qudus loo yaqaano. Sidoo kale waxa ay garaaceen Tel Aviv, sidoo kale garoonka Ramos oo ah garoonka labaad ee ugu weyn ee Ben Gurion kadib. Haddaba Xuutiyiintu ayaa la sheegay inay leeyihiin awood military oo gaarayso inay garaacaan gudaha Israa'iil. Gantaalada Falastiin 2 ayay ku dhufteen dhowr jeer gudaha Israa'iil, iyagoo sidoo kale isticmaalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Israa'iil ayaa dhanka kale iyana dhowr jeer waxa ay garaacday magaalooyinka Sanca iyo kuwo kale oo Xuutiga fadhi u ah. Xuutiyiinta dalka Yemen sidoo kale waxa ay digniin dhowr jeer u direen dowladaha iyo cid walba oo garab istaagta ama ku taageerto Israa'iil dagaalada ay wado. Xuutiyiinta ayaa hore u sheegay haddii Israa'iil ay joojiso dagaalada ay ka wado Falastiin iyo Yemen inay iyagana joojin doonaan weerarada Israa'iil ka dhanka ah. Laakiin inta ay Israa'iil weerarayso dhulka reer Qaza ama reer Falastiin, in iyaguna ay garaaci doonaan. Digniinta caawa ayaa ku soo aaday xilli Israa'iil ay xabajoojin aan weli si rasmiya u dhaqangelin ay la gashay reer Qaza, iyadoo weli digniinta ay Israa'iil sheegayso ee ku beegan inay dib u bilaabi doonaan dagaalka Qaza loo arka mid halisa inuu yahay. Haddaba hadalka Xuutiyiinta ee ku aadan in dagaalada Israa'iil ay kula jiraan uu sii socon doono waxay caddayn u tahay in xiisadda Bariga Dhexe weli aysan dhammaanin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna ku celcelinaya baaqiisii ku aadanaa in ay Xamaas hubka dhigaan, haddii kale Israa'iil loo fasaxaya in ay dagaalkeedii Qaza dib u bilowdo. Laakiin gudaha Israa'iil dhawaaqa iyo sawaxanka ka imanaya ayaa u muuqda inaysan diyaar u ahayn dadka caadiga ah In dagaalka dib loo bilaabo. Netanyahu ayaa dhanka kale waxaa isna ku socdo maxkamadayn gudaha Israa'iil uga socoto, isagoo maxkamadii u dambeysay markii la keena sheegay in xanuun halisa uu hayo ama hargab aan ka baxaynin oo kusoo noqnoqonaya, caafimaadkiisana dhibaato weyn u geystay. Saaxiibadee walaalaha qiimiga low, qaybta hore markayn meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo garoomo diyaaradeed oo ku yaala Maraykan iyo Canada, systemkii codbaahiyii dhanaa laga jabsaday, waa lala wareegay. Sheeko yaab laha ka taagan, waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Israa'iil, Netanyahu kooxdiisa oo ku ceeboobay dagaalka Gaza. Warbaahinta Israa'iil iyo jaraa'id weyn iyo jenaraal reer Israa'iil ayaa warbixin cajiiba ka qoray oo aanu dul istaagi doonaa. Been bay noqotay 20,000 ee la sheegayay in reer Gaza laga dilay, gaar ahaan Xamaas. Marka horese, walaalaha qiimiga lahu, aynu ku yaraa hakano.